Maa u timid? Kaa maa u timid?
Ma odhanin, waan u tegay. Hadalkayga ha rogin. Waxaan idhi oo degmada Cayuun ka tirsan yaan kooba cambuula ah ka yaan waayay.
Maad ka
Qofkan hadda arkaysaan waa hooyo Soomaaliyeed, waa miskiin danyar ah, isla markaasina ninka sidan u gelayo ee arkaysaan waa xili irmaaneys. Waxay dadka Soomaalida ay dhahan wey xili irmaaneysow xil loo dhiibay. Waa arkaysaan silaca u geliyay. Bal muuqaalka marka hore bal aad ila daawataan, kadib waxaynu arki doonaa insha Allah sidaan uga falcelino.
Waxaan ka xusuustaa guddoomiyaha degmada Cayuun ugu tegey.
Gawdhe.
Baleysade reer Kooshin Jeeraar oo dhan baan u tegeyna, waan ka xusuustaa guddoomiyaha degmada iyo ani maa ii timid?
Ma odhanin.
Kan maa u timid? Kaa maa u timid?
Ma odhanin, waan u tegay. Hadalkayga ha rogin. Waxaan idhi anoo reer Kooshin Jeeraar ah oo degmada Cayuun ka tirsan yaan kooba cambuula ah ka yaan waayay.
Maad ka weyday? Maada waayine, yaa u timidba? Yaa ku arko adiga?
18 habeen baan.
18-kaaga danahaagun baa jirtay. Yaad u timid oo raashin ka weyday?
Gurin baan u joogo.
Kumaad ka weyday?
Hooyo, waxaan ku
Hooyadan waad arkaysaan qaabkay ula dhaqmayaan raggaasi oo isku raacay, haddana way isku raaceen oo mid xataa mataqaanaa u danqaday oo yiri bal ka daaya ma jirin. Waad arkaysaa say u handadayaan. Meesha halkan hadda wax ka dhacay arkaysaan waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waa hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah. Maxaa ka galay siyaasad? Hooyadu muuqaal baa laga soo duubay baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoo oo leh waxaan nafteeda u cuno oo dhuunta aan mariyo yaan waayey. Isagana wuxuu leeyahay annagaa ku siinay raashin Soomaal, raashinka la qaybanayay kumaanan keenin. Seed u dhigi kartaa mataqaanaa lima siinin oo maxaa siisay? Waxa ugu badan oo aad siin karta ama aad gaarsiin karto haddii aad dowladda kusoo dirsatay muxuu noqon karaa? Waa 3 kiilo ama 5 kiilo oo bur ama mataqaanaa qamadiye. Qof bini aadan maamada intaa la eg waa yeelka dhici karta inay caruur badan ka dambeeyaan, muxuu u qaban karaa? Hadday dalbatay bulshadeeda intay la hadashay tiri war waxaan cunaan la ahay oo la saacidayo, maxaa keenay dhibka iyo hanjabaadda? Markii dowladda ku qabsatay arrintaasi oo la yidhi warsee wax u dhacay, yaa wuxuu ku leeyahay waa lagu soo dirsaday oo waa siyaasadaynaysaa, siyaasad baa gadaal kaa riixayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa waayeel, waa hooyadii bay ka weyn tahay ama la eg tahay. Wuxuu saan ugu handadayo waa awood. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada wax bartay, haddayn diinta Islaamka aysan baran wax badan baa mataqaanaa ka khaldan. Haddaysan baran bili-aadinimada wax badan baa ka khaldan. Qofka marka xil loo dhiibayo, weliba dadka danyarta ah loo dirayo, waxaa fiican inuu yahay qof diir naxaya leh, qof diinta wax ka garanaya, qof bili-aadinimada yaqaana inuu yahay. Hadda ninkan shaqaa loo dirsaday, dadkaas masaakiinta ah soo caawa la yidhi. Iska badaa wax uu caawiye, handadaad iyo cagajugleen iyo awood uu mataqaanaa u sheeganaya. Hooyadu marka hore way iska celisay, laakiin markay aragtay ninkan indhacadaynaya ee dagaalka diyaarka la ah, way iska gaabsatay, shib bay iska tiri. Waayo, waxay is tiri intii aad wax raadinaysay wax ka daran lugaha la gelin. Way ka aamustay. Waxaan aad oola yaabay ragga kale la jooga, iyagana dhammaantood way ku qamaamayaan oo xitaa ma jiro nin kale oo ka celinayo, qof kale oo ka qabanaya ma lahan. Raashiimaa la qaybiyaa, dadka masaakiinta la siiyaa oo loogu talagalay. Dadkaasi wax ay xaq u lahaayeen buu ahaaye, wax isaga uu jeebkiisa ka gooyey ma ahayn. Lacaga badan baa mataqaanaa qurba joogtii meel kasta laga aruuriyey oo la gaarsiiyey. Innaga lacag halkan ka ururinay, masaakiintaas in loogu gurmado loogu talagalay, dowladdan loogu dhiibay. Dadkii ay dowladda u egmatay baa mataqaanaa sidan u gelaya. Sidoo kale deeqa fara badan baa yimid dadka masaakiinta loogu gurmanayay. Waxaad dareemi kartaa marka in dadkaasi dadka loogu dhiibay qeybo ka mide, dadkao dhan ma wada xumo, qeybo ka mide inay mataqaana dad aada u xun inay yihiin. Hadda ninkan oo kale hadda aad arkaysaane hooyada u handadaya, aqli xumada bal fiiri. Wuxuu oola imaaday telefon wuu ka duubayaa: miyaan raashin kuu keenin? Miyaa aniga ku siinin? Miyaa halkan kugu siinin? Muxuu siin karaa? Waxa uu awoodo Waa raashinkii la qaybinayay dowladda iska lahayd buu leeyahay, mayaan ku siinin aniga. Halkii la rabay in intuu u soo noqdo markii uu arka muuqaalka dhacay ama la faafiyey inuu dhaho hooyoy khalad baa dhacaye, bal raali noqo, intana hoo asaga jeebkiisa ah. Kuwii la socdayna sidaasoo kale mucaawine ay siiyaan ayna raali geliyaan yay ahayd. Laakiin ma ahayn intuu ugu soo noqdo uu hanjabo. Waad kala fogtihiin adigay dad aan garanaya. Dad waxaa jira markii qof miskiin ah ay arkaan ama danyar ama hooyo waayeel ah aan garab mari karin haddii jeebkooda wax ku jiro, haddii uu ku jirina ka walbahaara. Adigana wixii lagugu soo dhiibay yaad mataqaanaa u handadaysaa. Soomaaliya iyo meelo badan oo ka mid ah dhulka muslimiinta waxaa ka jirto abaaro, waxaa ka jira dhibaatooyin, dad danyar eh baa mataqaanaa jira. Dad baa dadkaasi ka mas-uul ah oo loo igmaday. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyatih, nabi sal slam. Qof kasta oo idinka idinka mid waa mas-uul, wixii la raacayna waa la weydiin. Mas-uuliyaddan lagu dhiibay maanta waa lagula xisaabtami. Ama hooyadaa masaakiinta u hanjab ama xir ama dil, waad ka awood badan tahay maanta. Laakiin ogow in lagu weydiinayo maalin aadan waxba gacan ku haynin, maalin aadan xilkaasi haynin, maalin uu tolkaa ku garab taagnayn. Xaqiiqatan muuqaalkan markii aan arkay aad baan oga naxay, waayo waxaan dareemi karaa qofkaas waayeelka ah dhibaatada haysata, waxaan dareemi karaa dhibka ka muuqda iyo rafaadka, waxaan dareemi karaa dadka mas-uuliyadda lagu dhiibay inaysan gudanaynin. Hanjabaad, cagajugleyn, muxuu ahaa, wax aan meesha lagu soo koobi karin. Waa waxaad daawanayseen hadda arkayseen wey. Haddana waxa duubayana waa isaga. Maxaa ku kalifay in haddana hooyadii dib asaga uu muuqaal intuu oga duubo uu dhaho marta waxaan ku raaligelinaya dadkii iga waweynaa in aan siigay aan tuso, inaan raashin aan ugey maalin dhaweyd aan tuso, yuu muuqaal oga duubaya haddana. Marka baraha bulshada ninba sibuu isticmaalaa, kuwa xumaan ku faafiya iyo kuwa wax ku faafiyaba waxaa ka sii daran kuwa ku diganaya masaakiinta, kuwa ku diganaya masaakiinta oo noocan oo kale ah iyo adduunka ugu daran. Waxaan rajeyn dadka Soomaaliya meelay joogaan iyo dadka garanaya hooyadaas inay nala soo xiriiriyaan si aan muuqaalkeeda dib ugu baahino, isla markaasina u garab qabtaan dadka Soomaaliyeed. Baahi aan la soo koobi karin baa mataqaanaa ka muuqata, baahi aad u xooggan baa mataqaanaya wejigeeda laga akhrisan karaa. Dadka handadayana waa dadkii Ilahay wax ugu dhiibay ee la yiri war dadkaas masaakiinta gaarsiiya wixii oo loo igmaday. Xilkaasi ninkaasi waxaa loogu dhiibay waa ree hebel, laakiin looguma dhiibin aqoon uu u lahaa, muxuu ahaa, ka naxitaan u naxay dadka masaakiinta, ilaalin uu ilaalinay mas-uuliyadda mataqaana la saaray looguma dhiibin. Waxaa loogu dhiibay waxaa weeye keliya inuu ree hebel mataqaana inuu yahay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka si sheergareeya, asxaabtiina wadaaga.